Sheekh, gabadh qof halkan wuxuu leeyahay, qof dumara su-aasha soo qorta waxay leedahay: waxaan ahay hooyo carruur yar yara haysta, hooyadayna uma tegi karo, mayna sheegin duruufahay ugu tegi kari weyday iyo wixii lamidkaa, ayadna ima imanayso. Hadday sidaa ku dhimato maxaan ahay, macaasi baan ahay oo habaarkeeda miigu dhici iyo wixii lamidka? Falyatafadal, baarak allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalidka waxaa laasima ama kala maqnaada ama wada jooge inuu raalli yahay oo uusan waxba ka qabin maqnaantaada. Intaa haddii la helo, inta la doonaya waa intaa. Haddii uu dayacan yahay oo cid kaloo hayse aan la haynin, tegitaankaagu laasim buu markaa noqonayaa. Laakiin haddii waalidkii cid kala hayso ama isagiiba awood leeyahay oo uusan u baahnayn cid haysa, maqnaanta aad ka maqan tahayna uu raalli ka yahay, waxba ka qabin, wax dhiba ma laha. Ama adugu reer lahow ama halahaaneen, muhiimadda waxa weeyaan waalidkii inuu raalli yahay, inuu sidaas ku qanacsan yahay, inuusan wax dhiba ka qabin. Haddii ay timaaddo waalidku inuu kuu baahan yahay, ilmana markaa aad leedahay, waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo ilmihii iyo xuquuqdii ninka iyo waalidkii xaqiisii. Meeshaa marka waxaa imaanaysa xaaladaha noocaasoo kale in loo baahan yahay ragga dumarka qabaayey in ay fahmaan xaaladda noocaasoo kalea markay xaaska ku timaaddo oo waalidkeed dhibban yahay, ayadana u baahan yahay, inuu fududeeyo si waalidkiina loo xanaanayn lahaa, ducana looga heli lahaa. Ilaan ducadu xaaskiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii bay saamaynaysa, isaga laftiisay ku soo noqonaysa. Inuusan noqonin macangago, uusan dhihinuun aniga halkaa ii fadhi, yaa ma dhaqaaqi kartid, warta ma dhaqaaqi kartid ma ahee. Adiguba waalidkaa hadduu xaaladdaasoo kale la soo daristo maxaad samayn lahayd? Yaa sida aad waalidkaa uga daqan lahayd bay iyaduna waalidkaad uga danqanaysaa. Marka waxay u baahan tahay duruufaha noocaas oo kale inay raggu qadariyaan oo waalidkii la isla xanaaneeyo oo gabadha loo fududeeyo, ama waalidka in la keeno ama waalidkii loo tago, waa hadduusan ka maarmaynin ilmaha inuu u tago. Hadduu ka maarmi karana markaasi dhib ma laha, raallina sidaa ku yahay. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad wuxuu leeyahay qofkan: waxaan ahaa qof labadiisii waalid caasi ku ah, intay dhinteen kadib baan waxaan dareemay cuqubadii, maxaa ila gudboon hadda?
Cuquubadii hadday kugu dhacday, waatina hadda ka warramaynay. Nin Soomaaliya ii yimid maa muddo ka soo wareegtay, wuxuu igu yidhi: niyow, nin af xun baan ahaan jiray oo waalidkay ku af celiya, dhallinyaraan ahaa buuhi waagaas. Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi afkaygii inuu uray buu yidhi, afkii baa ii uray buu yidhi. Su-aashii weydiinaya waxay tahay, masaajidda markaan imaadoon dadka la tukanayo, dadkii sidii ruux basal cunay oo kale agtayda ma istaagi karaan. Si kasta haddaan waxyaalaha udgiya xataa isticmaalo, afkii waa soo uraya. Sheekhow, maxaan sameeya? Jamaacaadkii ma isaga tagaa? Isagu markaa wuxuu rumaysan yahay waalidkuu ku afcelin jiray ee ku af adkaa baa laga soo gaadhay oo afkani la uray. Marka waa amhilada waalidka cuquubadiisu ma daahdo, sida nebigaa horey u tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxay markaa u baahan tahay inaad Ilaahay u toobad keento, dembidhaaf weydiisato. Marka labaadna waalidkaan nool hadduu nool yahay inaad cafi weydiisato, hadday dhinteenna sidaan hadda tilmaannay inaad u dadaasho, u sadaqayso, xajido, cumrayso, sadaqa u bixiso, u ducayso, wahaakada. Yacni dadkii ehelkiiyo dadka isjeclaan jireen xidhiidhiso. Waalid dhintay sidii baari loogu noqon lahaa taan soo tilmaannay weeye, taasaa lagaaga baahan yahay. Hadday nool yihiinna waa inaad lugaha qabsato ood gondaha qabsato oo ay ku cafiyaan oo ku saamaxaan. Nacam.
Su-aasha kale ee xigta wuxuu leeyahay, waa qof dumaran rajaynaya inay tahay: zawjkaygu waa nin aad u mucaamala xun, labadayda waalid weliba khaasatan habdhaqankooda, wuxuuna ay amrahayaan ayaga labadii waalid inaan zawjkan iskaga fogaado oon maaragtay aan kala tagno. Qofkii dumarka maxay arrinkaa samaynaysaa? Waalidkii.
Waalidka ma amraya?
Waalidku amraya.
Meesha waxaa imaanaysa mas'ale la yidhaahdo xaaska xaqa ninkeeda iyo xaqa waalidka keebaa weyn. Hadday isqabtaan oo iswaafaqi waayaan oo ay noqoto qasab in midkood la ilaaliyo, keebaa mudnaanta leh? Axaadiidta nebiga waxaa laga qaadanayaa xaqa ninka ayaa mudnaanta leh. Markay labada xaq isku dhacaan, masaalix kalaa la fiirinayaa. Sidaas daraaddeed waa inay isku daydo gurigeedii iyo ninkeeda iyo ilmaheeda inaysan dumin, xuquuqdii ninkana gudato, isla markaana waalidiintii inta tabarteeda ah inay baarri u noqoto, inay iswaafajiso waa inay isku daydo. Ninkana sii horan tilmaannay ooye, waa nooc runtii aan fiicnayn oo aad u xun in aad gaadhsiiso xaaskaaga heer ay laba khiyaar ay hor yimaadaan: ma waalidkaabaad u xilataa mise ninkaagaad u xilataa? Adaa loo baahan yahay, adaa odayka ah reerkii. Saan tilmaannayba, ducada xaaskaagu ay hesho gurigaagaa ku barakoobaya. Waalidkan laga ducaysanayo xaaskii iyo gurigiibuu saamayn, ilmihii ay dhashay bay ducadu gaadhaysaa. Wax adigiiba dani kuugu jirto inaad gabadha ku cadaadiso sax ma aha. Bal waalidiinta xaaska waxaa loo baahan yahay inaad uga danqato sidaad waalidkaa uga danqanaysoo kale, oo aad noqoto ruux xis iyo dareen leh. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale kusoo xigta wuxuu leeyahay qofkan: nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waalidkii ma u shafeeco qaadaya qiyaamada? Ama hooyadii ama labadii waalidba ma u shafeeco qaadaya qiyaamada?
Fii Saxiixi Muslim waxaa ku yaalla, kitaabka labaad ee axaadiista ugu weyn, Bukhaari baa kow ah, Muslim baa laba ah. Saxiix Muslimka waxaa ku yaalla in nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asagoo socoto ah oo Maka iyo Madiine dhexdooda jidkaa haya, qabriga hooyadii meeshaasuu ku yaallaa. Jidkii uu hayay saxaabadu la socday, waa leexday nebigu sal lla alay slam, qabrigiibuu ku leexday. Qabrigii markuu ku leexday oo dul tegey, nebigu waa ooyey sal alla alay wasalam. Waa hooyadii qabrigeeda waa ooyey nebigu sal alla alay wasalam. Markuu ooyey kadibna saxaabadii la socotayna waa ka oohiyey, way la ooyeen markay arkeen nebiga ooyaya sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Rabbigay baa waxaan weydiistay inaan qabriga hooyaday siyaartoon booqdo, waa ii oggolaaday buu yidhi. Waxaan weydiistay inaan u duceeyo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, waa ii diiday buu yidhi. Halkaa waxaa ku soo degtay aayadda Qur-aankae Rabbi leeyahay: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Nebi iyo dad mu'miniina midna uma bannaana in ay dad gaalo ah oo gaalnimo ku dhintay inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo Ilaahay u dembidhaaf dhahaan. Nebina uma bannaana, cid kale warkiisa iska baddaa. Markii loo diiday nebiga hooyadii inuu Ilaahay u dembidhaaf yidhaahdo, markaasuu nebigu ooyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, naxdin, yacnii danqasho uu hooyadii u danqanayo salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi maya, leanna waxaa jira waxyaala masaa'il waxaa jirta aan eex gelin baa jirta, eex ma gasho. Ruuxan mar hadduu gaalnimo ku dhinto, yaa Ilaahu mu nebi dhalo, nebi muu aabba u ahaado, nebi hooyadii muu noqdo, marba hadduu gaalnimo ku dhinto khalaas. Nebigeenna keliyana ma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Ibraahim Khaliiluraxmaan, ambiyada Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, Nebi Ibraahim baa ku xiga. Nebi Ibraahim aabbihii Aazar, yaa soo Qur-aankuma sheegin inuu gaalnimo ku dhintay? Nebi Ibraahim waxaa lagu yidhi aabbahaa Ilaahay dembidhaaf uma weydiin kartid. Soo ma aragti? Ballanqaad hore uu siiyeyna Qur-aanku waa ka hadlay. Maalinta qiyaamadana waxaa la keeni doonaa aabbihii oo dhurwaa inta loo ekaysiiyey baashii ahayey mi ah Inta madaxa iyo minjaha la qabtaa naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah. Waa nabiyullaahi Ibraahim aabbihii, laanna gaalnimuu ku dhintay. Aazar qur-aankaa sheegay. Nebi Nuux wiilkiisii aawe ya soo suuratulhuud lagagama sheekayn inay biyihii qaadeen oo gaalnimo uu ku dhintay? Oo Nebi Nuux markuu yidhi: "Rabbiyow, ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq." Rabbiyow, wiilkaygu ehelkaygiibuu ka mid ahaa, ballanqaadna waad siisay, ballantaaduna xaq weeye. Se wax u jiraan, Rabbiyow? Markuu weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Innahu laysa min ahlika, innahu camalun hayru saalix" baa layidhi. Wiilka waad dhashay, laakiin ehelkaagii ballanqaadka aan kuu siinay ka mid maaha. Maxaa yeele waa nin dhaqan xun la yimid buu ahaa, gaalnimuu la yimid, raalli ahu baa layidhi. Soo maarid? Marka waxa weeye, nebi baa dhalay iyo nebi bay isdhaleen iyo nebi baa maaragtay aabba uu ahaa iyo nebi baa hooye u ahayd iyo Ilaahay warkaa ma yaqaan. Warkaasi wuxuu socon karaa markii mabda'a iimaanka laysugu yimaado ay wada rumeeyaan. Soo maari? Markay wada rumeeyaan, haa, oo iimaan la helo, ama gaalnimo haddii lagu dhinto bas waaye. Nebi Luut iyo Nebi Nuux xaasaskoodii soo qur-aankan warramay ya wadaraba Allahu maalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin ya wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Laba nabi baa qabay, fakhaanatoohumaa, gaalay noqdeen, falam yughniyaa canhumaa min Allahi shay, waxba weer u tari waayeen. Nebi Nuux iyo Nebi Luut labadoodii xaas wax waa u tari waayeen, naar kama badbaadin karaan. Wa qiila adkhula annaara maca addaakhiliin, naarta galaa la yidhi labadii xaas. Marka qur-aanka muxuu inoo sheegay? Aabbe nebi dhalay oo la cadaabay, wiil nebi dhalay oo la cadaabay, xaasas nebiye qabeen oo la cadaabay. Soo maa? Haddii marka nebigeennu inoo sheego hooyadii in la yidhi Ilaahay dembidhaaf uma weydiin kartid, maaha inaan idhaahno ma Nebi Maxamed yaa war ma Nebi Maxamed. Nebi Maxamed Ilahay agtiisa waa ku wen yahay, laakiin waxaa jirta waxyaala aan isbedelin baa jira Ilaahay agtiisa, eex iyo laalaabna marna aan geli karaynin, lagana shafeeci karaynin, lagama shafeeci karayo. Masaladu hadday gaalnimo timaado iyo shirki lagu dhintay iyo iimaan la'aan ma gelayso. Markaas Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala waa saasuu Ilahay u xukumay, waay istinaana ma leh. Naartuu ruuxu geli waana ku waarayaa. Wallahu aclam. Su-aasha wuxuu leeyahay qisadii Jurayj, hooyadii markay u dhawaaqday salaad buu ku jiray, soo maa? Kadib markuu salaadda gudaheedii hooyadii la hadli waayey bay habaartay. Marka salaadda annagoo ku jirna hadday maamadu noo dhawaaqdo, mahee baan dhahayna? Su-aashu waa saas. Jawaabtu waxa weeye salaaddu waa laba. Salaaddu hadday waajib tahay, maya. Salaaddu hadday waajib tahay la hadli maysida, salaadaad dhammaysan. Salaadda aad ku jirta hadday sunno tahay oo salaad sunna ah hooya kuu yeedho, waa inaad hee tidhaahdo, salaaddana ka baxdo. Ma la faham? Jurayj marka wuxuu tukanayey salaad sunnaa buu tukanayey. Saas daraaddeed baa Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah Saxiix Muslimka abwaabtuu u sameeyey markuu baabaynayey macnahaasuu u baabeeyey. Marka waxa weeyaan salaadda sunnada ah waxaa ka mudan waalidka daacadiisa, leanna daacada waalidku waa waajib, salaadda aad ku jirtana waa sunno, sunno iyo waajibna waajib baa horreeya. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, qof baa wuxuu leeyahay waan xanuunsanahay, waxaan rabaa in lii duceeyo, hooyada dhimatana in loo duceeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Amiin.
Allah caafiyo. Isaga iyo inta jiran baa Allaha caafiyo, isaga iyo inta jiran baa Allaha caafiyo, caafimaad degdeg Allaha siiyo. Waalidiinta iyo duqayda iyo inta dhibanba dhibaatada Allah ka qaado, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahayna tabaaraka wa tacala haynagu anfaco waxaan maqalay. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ninkaas su-aashiisa saan u fahmay hadday tahay, wuxuu leeyahay marka culimmadu maxay uga hadli waayeen waxyaalaha qaarkood oo dhaca saas ah? Culimmada saasaa la leeyahay buu yidhi. Anigu ma garanayo wax maaragtay dhaca oo dadka muslimiinta ah ama bilaad alislaam ama diinteenna dhiba Oo xadgudubka ku ah oo culummadu aysan ka hadlin oo ay ka gaabiyaan. Wax allaale diintan runtii difaaceeda, ma garanaysaa, ee ximaayada waxaa loo xilsaara culimmada loo xilsaara. Marka sheekhaan insha Allahu tacala su-aasha u gudbinayaa sidaas ninka uu yidhi. Sheekh, maxaa ka jira? Culimmada kama hadlaan miya dhacdooyinka dhaca oo caalam alislaami ka dhaca? Hadda masalat alquds oo kale aan ka soo qaadno. Waad ogtihiin 2 asbuuc ku dhowaad caalam alislaami, khaasatan masaajidda iyo manaabirta iyo dadka culummada iyo dadka mufakiriinta iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka xukaamta ah, waxay ka hadlayeen waa masalada. Marka sheekhaan ku wareejinayna.
Bismi illaah. Waxay la tahay waxa dunida ka dhaca waa kala nooc. Dadka badh waxay iska jecel yihiin wixii meel farka ka taagaba in laga daba taago. Ee wax saxana ilama muuqato. Waxa saxahi waxa weeyaan islaamka wax ka mida inaan la qarin. Islaamku inuu noqdo ciddii rumaynaysaana can bayina ay u rumeeyaan, ciddii ka gaaloobaysaana can bayina ay uga gaaloobaan. Hadday mashkaladii timaaddo oo nin caalimoo la garanaya uu ka hadlay, kama laasimayso in dhammaantood culammada kaloo dhammina ka hadlaan. Maalan masalaa timi, Shibli baa hadlay, Maxamuud. Inta kale hadday iska aamusnaato waxba sheegi mayso, waayo masaladii xujadii og. Qasab maaha in dhammaantood ay madax ka kow. Asalku waxa weeyaan waa in dadkan la dhiso. Oo maxaa laga dhisayaa? Bini aadamka waa in mawaasiin la siiyo, miisaanuu xaq iyo baatilka ku kala garto. Oo laba qadiyadood baa kala jira: shubhada radinteeda iyo xaqa garashadiisa. Waxaa horreeya xaqa garashadiisa. Qofku hadduu miisaanu haysto maxaa baatila maxaa xaqa uu ku kala garan karo, waa wax fudud. Ayi shubha timaadda wuu ka qanci karaa. Haddii se aanu haysanin mawaasiintii rasmiga ahayd, dee shubahaadku maalin walba kunbaa soo baxa, shayaadiintu maalin walba intaasoo cusub bay allifaan. Shubha uun lama wadayo warkeed, ee waxaa asaloo culammada inay diinta bayaaniyaan, dadkana u dhigaan. Waanan isleeyahay in badanoo ka mida waa la qabtaa. Wax laga gaabiya haddii jirtana dee in la isku boorriyan weeyaan. Wallahu aclam.
Masaladan waa masalo fiqi ah, marka beec iyo shira bay ku saabsan tahay. Waxaan ka hormarinaynaa haddii su'aalo mawduuceenna ku saabsan hadday jiraan. Nacam, fadal.
Shareecada islaamiga ahi, kow horta sharciga islaamiga markaynu idhaahno sharca la dabaqay, macnaheedu ma aha jinaayaadka. Iska badh baa waxay u haystaan axkaam iljinaayaat shanafara haddii la dabaqona in islaamkii la dabaqay, haddaan la dabaqinna inaan islaamkii laga tegay. Islaamnimadu waa ballaadhanta, islaamka o dhan aan qaadanna marka hore. Waa mid. Marka ay timaaddo axkaamta ayaa xaq u leh inay dabaqdo, dee maamulkaa u leh. Haddii kale oo aynu idhaahno qof waliba ha dabaqo, dee ninba ninka ku xiga hadduu intuu gacanta ka jaro yidhaahdo tuug buu ahaa, socon mayso. Wuxuu u baahan yahay nidaam de sharci oo maxkamad loo, ijraa'aat loo, qofkan isdifaaci karo oo xuquuqdiisii uu heli karo oo sharci lagu xukumi karo. Taana dee waa system inuu jiro. Xukunka marka lagu furiyo inaan qaadiga isna madaxa laga goynaynin, de dowlad iyo system tahay wax kane. Haddaa intaad mid iska soo qabato tidhahda qisaas baan ku fuliyey, aadna reerkooda ay kugu fuliyaan mid kaloo baatila, dee waxba iyana socon mayso. Idan axkaam markay timaaddo maamulo bulsho ka dhaxaysa, dee waa wixii laga rabay inay dowladda iyo systemku fuliyaan, maamulkay u taallaa. Maamullada qaarna waaba iska daciif oo u malayn maayo xuduuddaaye, waxyaabo ka fudud baa looga taagla'yi fuliya. Midna ogsanow, tuulo yaroo gaari dunidan islaam ma fulin karto haddaan caalamulislaam oo dhammi bislaanin, inta ugu badan isku xidhmin, cunaqabatayn debad ka timaad iyo dagaal debad ka yimaadaba aanay iska difaaci karin. Waxba sheegi mayso intaad tuulo qabsato, shan qof gacanta aad goysid, dabeetana dowladay ku qabsato kaloo gaalo ahi. Waxba xukun fulintaasi ma ahe, masaakiintunbaad meel kale ka sii tuurtay. Marka asalku wuxuu yahay waa in la helaa systemkii sharcigan difaaci lahaa, systemkii sharcigan difaaci lahaa ee bilyan iyo dheeraadkan muslimka ee dunida ku nooli waa inay kitaabkooda difaaci karaan. Wallahu aclam.
Bismillah, ninkan su-aal buu ku soo qoray Ingiriisi: Does a Muslim allow to attend non-Muslim burial? Qof muslima ma ka qayb geli karaa aas qof aan muslim ahayn la aasayo?
Jinaase caadiya oo haddaan wax sharciga khilaafsanay aanu jirin, dhib uma arko.
Haddaan kor idiin maqashiinna su-aasha ninka walaalka uuna weydiiyey, taqriiban waxaad is leedahay waxay xiriir la leedahay ama calaaqa la leedahay mawduuci sheekha uu ka hadlayey. Wuxuu yidhi tabliiqa, jamaacada tabliiq la yidhaah, maxaa masaajidda in ay ka hadlaan maxaa loogu diiday? Marka Sheekh Mustafa fadl, annagu kollaytaba masaajidkeenna dad intay noo yimaadeen aan u diidnay ma jiro. Sheekha markuu ka hadlana kelimad baan raacsan doonaa insha Allahu tacala. Fadal sheekh.
Waxaan u malaynayaa horta wixii dee maamulka ku saabsan in maamulada masaajidda la weydiiyaa may ahayd, hadday jirto maamullo masaajida u diidan. Qofku hadduu diin sheegayo, xaqna uu sheegayo, in loo diida maaha. Qofka isna raba inuu wax sheegaa waa inuu iska hubiyaa waxa uu sheegaya inay diinta ka mid tahay. Maalan, xadiis baad sheegaysa, haddaday nebigaa caynkaa yidhi mana odhannin, waa ceeb intaad dadka is hortaagto Nebi Maxamed waxaanu odhannin inaad tidhahdo calayhi salaatu wasalaam nebigaa waxaa yidhi. Idan hadduu qofku waxa uu sheegayo wuxuu iska soo hubiyey ay tay, maalan tabliiqaad sheegtay, hadday Riyaadu Saalixiinka axaadiista ku qoran sheegaan, qur-aanna sheegaan, dadkana Ilaahay ka baqa yidhaahdaan, wax loogu diida garan maayo anugu. Dee axaadiis saxa ay sheegaan, laazim maaha qofka wax sheegaya inuu wax walba yaqaano, laakiin waxaa laazima waxa uu sheegaya wuxuu garanayo oo aakhira uu ku badbaadaya inay tahy. Waxaanad garanayn una isku sheegin oo intaad riyo ka bilowda iyo meelaha kan waxaan jirin ha sheegin, laakiin waxaad sheegtaa maxay? Wax diina oo saxa haddaad sheegayso in laguu diido maaha. Wallahu aclam.
Bismillah, kusiinaa Sheekh Suguxayr. Hortana waxaan idiin sheegayaa Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz kitaab la yidhaahdo Altabliiq maa lahum wamaa calayhim ayuu wuxuu u sameeyey muqadima. Anigaa akhriyey kitaabka, anaa hayn jiri, laakiin hadda meeluu iga aada maaqan, waa iga dhumay. Sheekha marka wuxuu yidhi nimankaas tabliiqa la yidhaahdo wixii ay ku toosan yihiinna ha lagala tacaawuno, waxay ku qaldan yihiinna ha loo naseexeeyo, masaajiddan ayaan loo diidin. Ma u jeedaa? Waxay ku qaldan yihiinna ha loo naseexeeyo, wixii ay ku asiibaanna ha lagala tacaawuno, ha loogu kaalmeeyo. Ma u jeedaa? Marka tabliiqu naftiisana waa maarata waa kala duwan yahay. Nimankan tabliiqu hadda ka yimaada Urdun iyo Falastiin iyo Khaliijka meelaha qaarkood, Sacuudiga iyo Kuweyt, iyo niman tabliiqa oo culummo ah oo runtii maaragtay xagga caqiidadooda ay fiican tahay baa noo yimaada mararka qaarkood. Marka masaajid bay yaqaanaan oo ay aadaan, annaga nooma yimaadaan, nama soo maraan. Laakiin tabliiq runtii waxaa jira niman xagga caqiidada runtii maaragtay khuraafo iyo waxyaalo badan iyo axaadiis ma garanaysaa daciifa, iyo khaasatan ragga Eshiyaanka ah oo Eshiya ka imaanay, Indiya, Bangladesh iyo Bakistan. Kuwaa naftooda hadday wax wanaagsan sheegayaan, annagu waxaa waaye fatwada Sheekh bin Baas baan qaadanaynaa. Marka runtii xaalad dadka muslimiinta ay marayaan, dadka muslimiinta maanta waa in la jamciyaa, waa in la aruuriyaa. Ma ujeedaa? Dadka muslimiinta waa in la mideeyaa. Wax badan bay runtii heshiis ku yihin, waxay isku khilaafsan yihin wax yar waa. Nacam, fadal sheekh.
Waa hurdaan.
Sheekhaas su-aasha uu yidhi warka murtidiisa waxaa weeye, Kitaabkii Alla subxaana wa tacaala soo dejiye waa yaallaa, waa kan masaajidka meel kasta saaran. Dadka muslimiinta maxaa ku dhacay? Kitaabkii maxay ugu dhaqmi la'yihiin oy u tabaqi la'yihiin? Waa anaga sheekha weydiinaya. Fadal.
Bismi illaah. Su-aashii hore weli haddaan in ku daro, xaqa iyo qofku iskuma xidhna. Gaalku hadduu xaq sheego waa la qaadanayaa. Qof muslima ka kaalay, gaalku hadduu xaqa sheego waa la qaadanayaa. Xadiiskii Abu Hurayre ee shaydaankii ama jinkii xadayey, sadaqaa loo dhiibay Abaa Hurayre, uu nebigu u dhiibay. Dabeetana habeenkiibaa mid jini u yimaadaayo wuu xadaa. Abaa Hurayra qabtay isagoo malaa soo tashakulayde, waa qabtay. Wuxuu yidhi: "Carruuriya baan ka imid, dad baahanoo waa kaase iska kay cafi." Uu iska sii daayey. Ilaahay baa Nebi Moxamed u soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana subaxii buu nebigu wuxuu weydiiyey Abaa Hurayra: "War ninkii xalayta muxuu ku yidhi?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxbuu xadayo, markaan qabtayna waan baahanee iska kaydaa buu yidhi, waan cafiyey." "Been buu kuu sheegay, wuu soo noqonayaa," buu nebigu ku yidhi. Abu Hurayra habeenkii dambe waa u diyaargaroobay. Haddana kiioo dhusdhusla yimi habeenkii dambe, waa qabtay uu sidii buu haddana u calaacala. "Waar iska kay sii daa," buu yidhi, "dad baahan iyo caynkan baan ka imo jilicsane." Waa iska sii daaya Abu Hurayra, waa u naxariistay. Subaxii ayuu yimi. Saxaabada naxariistooda aad arkaysaa, tuug weeyaan kaa uu sii daydaynayaa. Ayuu u yimi. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Xalayta muxuu yidhi?" "Xalayna saas ayaa saasuu igu yidhi," buu yidhi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Been buu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa." Habeen saddexaadkii buu qabtay. Habeen saddexaadkii markuu qabtay ayuu yidhi: "Sii daa, war adigii beenta akhrinayay, caawa cilman ku barayaa, qaada," buu yidhi, "sii daa, sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aayad kursiga haddaad habeenkii akhrisato, shaydaan iyo jibanba kuu soo dhowaan maayaan." Waxoogaagaa cilmigaa buu sheegay, waa shaydaankii waxadayay. Dabeetana wuu sii daayey. Subxii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa facala saaxibuk? Muxuu sameeyey saaxiibkaa, muxuu yeelay?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, wuxuu xalayta sheegay. War cilmaan ku barayaa, sii daa buu yidhio, ii sheeg baan idho, intaasuu ii sheegay. Aayad kursiga haddaad akhrido, jibanka ayaa waxaasi waxba kaa qaadi maaya. Sadaqaka wa huwa kaduub, buu nebigu yidhi. Run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah. Idan haddii shaydaan cilmi laga qaatay, ciddii kale cilmi sheegaysa hadduu cilmigu sax yahay, meeshuu doonaha ka yimaada waa la qaadanaya. Cilmigu hadduu sax yahay oo Alliya rasuulu kuu dhowaynayo, waa la qaadanaya. Sheekhan su-aashiisii waxay ahayd: haddii islaamnimadii la googoynayo, muslimiintu xaggay ku maqan tahay? Dee armay muslimiintuba qayb ka yihiin kuwa googoynaya, ama maamuladooda ha noqdaan ama innaga iyo qabaa'ilkeenna ha noqotee. Innagu islaamnimo ma ku wada dhaqannaa? Haddaynu daacad noqonno, islaamnimada ku dhaqanno, wuu dhowrsoomayaa kitaabkani, cid difaacdana wuu helayaa. Laakiin haddii aynan innagu isku dhaqaynin ee aynu barako u haysanno, marka la dhintaa un baynu wadaadka u yeedhnaa iyo kitaabka qur'aan ah in laga barakaysto. Ficlan baraka wuu yihi, laakiin marka la rabo in la ismaamulo, isaga waa la ilaabaa. Dadkii difaaci lahaa waa muslimiinta. Hadday muslimiintu iimaankoodu uu xoogoobana, Ilaahayna wuu u gargaarayana, kitaabkan way difaaci. Haddiise iimaanku uu sii daciifayo oo qofkuba naftiisii iyo shahwaadkiisii uu ka xoog badnaan kari waayo, waa adagtay inuu diin kalena difaaco. Inta aan ogahay, wallahu aclam.
Bismi illaah. Su-aashan ayada waa, sheekh, waa English. Wuxuu leeyahay: University of Islam means what? Caalamiyat alislaam, caalamiyat alislaam macnaheedu muxuu yahay? Maanaa shumuuliyadii way taqriiban saas.
Dee intii aan hadlayo o dhan haddaad i fahmi kari weyday saacad, talow 5 minidh ma kugu fahamsiin karayaa? Su-aasha waa taas.
Islaamku waa universal, macnaheedu waxa weeyaan kow, basharkao dhan baa loo soo dejiyey. Intaynu masaajidka la gallo haddaynu idhaahno yaa ahlalkitaabi quulu, ahlu kitaab halkan ma joogo, ahlu kitaabki xaggaasay joogaan, waa inaynu iyaga soo nidhahnaa. Qur-aanka imise ahlu kitaab la hadlaya? Intee in leeg mise aayadood baa yaa ahlulkitaabi la leeyahay? Ma innagaa isku akhrina mise ahlu kitaabkaynuu sheegnaa? Kuwii Ilaahay la hadlayay miyaynu gaadhsiinay? Mise innagaa intaynu masaajidka hoosta ka xidhanno isku nidhaahna yaa ahlalkitaabi baa Ilaahay yidhi? Idan kitaabka qur'aani albashar alinsaan meeshuu doonaba ha jooga baa loo soo dejiyey. Waxaanay saaran tahay mas-uuliyaddu inay gaadhsiiyaan dadka muslimiinta ah. Kaasi waa mid, waa universal dhankaa marka laga eego. Marka laga eego basharka iyo nawciyaadkiisa oo dhan, jinsi gaari ma leh, carabi ma leh, ee waa ajnaasta bini aadamka o dhan noocu doonaba ha noqdee. Marka laga eego xagga wakhtiga, wakhti gaara ma ahayn oo cahdigii Nebi Maxamed iyo wakhtigaana inuu sax ahaa iminkana aan la qaadan karaynin sax ma aha, ee waa inuu universal yahay ilaa qiyaami saaca in loogu talagalay inuu jiri karo ama uu noqon karo wax lagu dhaqmo oo lagu noolaado. Idan inahaa iyo intii ka horraysay wixii aan sheegayba waxay tilmaamayaan in loogu talagalay caalamka dhammaantii, lilcaalamiina nadiiran inuu noqdo ayaa loogu talagalay. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr Sheekh Mustaf, muxaadarada qayimka ah oo maa sha Allah aan aad iyo aad aan filaya inaad uga faa'iidaysateen. Ilahay miisaankiisa xasanaadka u saaro, annagana ha naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sheekh Abulcayneyn baan ku wareejinayaa barnaamijka berrito subaxii bacda alfajr iyo barnaamijka kale iyo barnaamijka berrito dhan buu inoo sheegayaa. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii waalidka iyo carruurtiisa is afgaran waayaan, maxaa dhib ah oo ku jira?
Waxay ahayd in la yidhaahdo maxaan dhib ahayne ku jira waalidka iyo carruurta isday isfiran waayaan. Waalidku nolosha uu soo noolaa tajaarib buu hayaa, aqoon buu hayaa, diin buu hayaa, dhaqan buu hayaa. Siduu ugu gudbinayaa ilmihiisa haddii aanay isfahmaynin? Afku wax weyn maaha barashadiisu. Ilaahay baa maskaxdeenna ku rakibay sida loo barto. Waxaa lay sheegayay gabadh Soomaaliyeed oo nin Maraykani qabo oo carruur badan u dhashay oo dhammaantood af Soomaaliga ku hadla. Waxaan ku udhi say u dhacday? Waxay dhahdeen hooyadoodunbaa waxay go'aansatay inaanay u jawaabin haddii uu af Soomaali wax ku weydiin waayo. Waa ilmo nin Maraykani dhalay, laakiin hooyada Soomaaliyeed waxay ku dadaashay inay ilmaheeda, iyadu ma af Ingiriisi laha, waa gabadh aqoon oo wax baratay, laakiin waxay rabtaa luqadeeda inay barto. Dabeetana ilmaheedii yaraa waxay ku bilowday iyadu inay af Soomaali kula hadasho, aabbahoodna af Ingiriisi kula hadlaa. Ilmaha yar isagoo bilingual buu joogaa, aabbihiina af Ingiriisi kula hadlaya, hooyadiina af Soomaali kula hadlaya. Intaasoo carruuray dhashay dhammaantood af Soomaali ku hadlaya. Hadday af kale wax ku weydiiyaan way u dhagoolaysaa un, lama hadasho. Aniga maaha unbay leedahay qofka lala hadlayaa. Dabeetana wuxuu ilmuhu ku qasbanaaday si hooyada xidhiidh ula sameeya inuu ku hadlo maxay iyagoo yar. Waxaa kaloo arkay tajribe uu sameeyey nin Carbeed oo aqoon-yahan ah. Ilmihii uu dhalay ayuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi, adigu lahjadda kula hadal, inay Labnaaniyiin baan u malaynayaa, lahjadoodan maxalliga ah adigu kula hadal buu yidhi, aniguna fusxadun baan kula hadlayaa. Ilmihiisa isagu fusxada quru kula hadlaa, islaantuna lahjadday kula hadashaa. Ilmihii 3 jir markuu marayo fusxada iyo lahjadaba si fiican buu yaqaanaa. Aabbihii markuu la hadlayo luga alcarabiya alfusxa, taa Qur-aanku ku qorayuu ku hadlayaa. Hooyadii markuu la hadlayana af Carabigan jajabanee suuqa lagaga hadlayo. Odaygaa wuxuu leeyahay lecture buu ka jeedinaya u kaga warramayo. Waxyaabaha ghariibka ee aan arkay waxa ka mida buu yidhi, hooyadii baa odhanaysaa aabbaha waxayo waxaa ku dheh, iyadoo lahjad bay igu sheegaysaa. Markiiba intuu tarjumo aniga fusxadunbuu igu sheegayaa buu leeyahy, waayo aabbaha fusxadunbaa barta.
Waxa kaloo lagula hadlaa ma jirto, luga alcarabiya alfusxa buu ku hadlaya. Waxaa dhib nagu noqotay unbuu yidhi, maadaama aanu laba nin nahay, luqada carbeedna dhadig iyo rag ay leedahay, maanan haysan buu leeyahay dee luqadii qaybteedii dhadigga ka warramaysay cidaan ku wada. Markii dambe Ilaahay siiyey buu yidhi, markuu kani 3 jir maraya mawluud kalaan helay oo yar oo inana. Negotiationkii inantii baa iyana wararkii ka soo qayb gashay. Saddexdayaduba fusxadaan ku wada hadallaa buu leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay, ilmuhu intuu yaryay haddaad ku tijaabiso afkaas, dhegtiisana uu ku dhaco, guriga marka la hadlayana uu afkaa maqlo. Waayo ilmuhu markuu yaryay ee koowaad afka wuu urursadaa wixii dhegtiisu, waayo noloshoo dhan muxaakaa buu ku bartaa, isku day. Noloshoo dhan isku day buu ku bartaa. Marka hore wuu ururiyaa, dabeetana waxaa bilaabantay inuu afka fahmo. Keen baad leedahay, wuu keenayaa. Hoobaad leedahay, laakiin isagu ma odhan karo, waayo weli makhaarijtii ma helin, makhaarij alxuruuf halka ka soo baxaysay. Tijaabuu bilaabaa markaa inuu xarafka meeshii laga soo saari lahaa yidhaahdo, si qaldan buu ugu dhawaaqaa inta hore o dhan. Carruurtu erayadii oo qaldan oo aan si sax ahayn inta hore hooyadoodunba afgarata oo tidhaahdaa waxaasuu rabaa, saasuu ku leeyahay, waayo makhrajku si qaldan ugu dhawaaqaya. Laakiin tajribaduu wadaa. Muddo markuu tijaabada wado, marka dambe eraygii oo dhammaystiran oo saxu soo tuuraa. Inta hore ilaa 200 oo eray buu bartaa, intaasuu isku celceliyaa. Ilaa 4 jir markuu soo gaadho, wuxuu tiradu way sii badataa, ilaa 700 oo eray waxbay soo gaadhaa. 5 jir, 6 jir markuu gaadhana waxaa laga yaabaa luqada inteedii ugu badnayd inuu hayo. Idan waalidku halkaad adigu af Sawaaxili jajaban kula hadli lahayd, af Soomaali fasiixa kula hadal, isagaa baranayee. Innagu markaynu hadlayno Sawaaxili jajaban baa ku hadashaan, soo maaha? Marka intaad Sawaaxili jajaban kula hadli lahayd, aduu af Soomaali saxa kula hadal, isaguna wuxuu baranayaa maxay? Af Soomaaligaa saxa. Ha ka warwarin Sawaaxiligana, berrito kuwuu la cayaaraya carruurtaabuu ka baranaya, kuwan dabadda uu kula cayaaraya ama iskuulka markuu tago markaan berru toos isagana uu baranaya. Laakiin tiisa kale waa inuu sugaa intuu guriga joogo, intaanu meel laba u bixina guriga joogo waa inuu afkiisa hooye u sugi karaa. Afkuna de waa xidhiidhka waalidku wax ugu sheegi karaba ilmuhu dhalay. Af kale kuma sheegi karti, kiinebaa af kale ku gudan kara wuxuu rabay oo dhan.
Nimanka Hinduuga, nimanka Hindida, Eshiyaanka, meel kasta uu joogo, South Africa buu ku dhashay, Ingiriis ku dhashay, Kenya joogo, Urdugu baa carruurta ku akhriyay. Aabbihii ku dhashay meeshii, cunugii ku dhashay, awowgii ku dhashay, Urdugu kama dhumo.
Hindida bay yidhaahdeen afku Urdugu kama lumo. Indiya marka la joogo waa meel diimo badan oo afaf badan, kumaan kuma af lagu hadlo, kumaan kuma diimood yaalliin. Saa daraaddeed qofku markuu waddankiisa joogay buu feejigaayoo soo jeeday. Markuu Indiya joogay buu wuxuu qabay dagaal ah afeed iyo diimeedba. Dabeetana wuxuu ahaa qof feejigoo soo jeeda. Bilcagsi, innagu markaynu Soomaali nahay afka kamaynan fakari jirinoo dadkoo dhammi af qurun buu ku hadli jiray. Diinta kamaynan fakari jirinoo dadkoo dhammi diin quru wada haystay, oo ilmaha macallin qur-aanka iyo iskuulka kuwa jooga iyo kuwaasaa diinta u dhigayay, aabbuhu diinba uma sheegi jirin. Markaynu halkan nimi, xaggaa markaynu joognay, markaa aabbuhu wuxuu ka adkaa inuu ilmahaasi aanu gaajoone wuxuu cunay inuu guriga keeno. Hooyaduna waxay ka adkayd inay u kariso oo nadiifiso oo dharka u maydho oo hagaajiso oo intan. Amaa wixii af iyo waxbarasho iyo bulshadoo dhan buu wadaagayay. Meelahan markaynu nimina sidii baynu inagu u fakarnaa. Odayguna beriskiibuu ku maqan yahay, islaantuna way karinaysaa, oo yaaba baraya kan markaa afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo hidda ayaa baraya. Laakiin ninka Hindigii markuu halkaa joogayna isagaa diintiisa ilaashanayey oo afkiisa ilaashanayey oo dhaqankiisa ilaashanayey, oo waayo jaarkiisa af kale iyo diin kale haystay, saa daraaddeed wuu ka ilaashanayey. Iskuul gaara buu lahaa, af gaara buu lahaa, dhaqan gaara buu lahaa, dad gaaruu ahaa oo dad kale la deggan. Halkan markuu yimina isagu waa sidiisii, waa ninkii ilaashanayay afkiisa iyo diintiisa. Laakiin adigu waxaad tidhi xayallah, dee uun dadka ha ka mid noqdo. Dee maahmaaheennana qaar qalloocan baaba iskaga jirayoo meel lagu ilaayay haddaad tagtay ishaa la iska ridaayo.
Carradaa tagtaa camalkeed la yeeshaa iyo malaa dee inaynu dadka ku daransanno. Anigu waxaan is leeyahay dadkaba kamaynan yaraaneene, ummadahaynu biirinayno.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay af Soomaaliga waxaa la qoray 1972-dii. Maxaa u diiday culummada in ay dadka ku wacyigeliyaan af Soomaaliga in la barto?
Waa ashtaka culameed baan u malaynaya waxaad waddo. Culummadu maxaan af Soomaali ahayn ay diin ku sheegaan? Yacni af Soomaaliya diin ku sheegaan. Maxaad rabtay intaan khudbadda imaaddo un inaan idhaahdo af Soomaaliga ha lagu sheego halka kan? Markii waddanka la joogay dhibtani kuma badnayn dadka. Markii qurbaan loo soo baxay bay ceebtani muuqatay oo dadku la wada arkay in luqadii iyo dadkiiba sii lumayaan ama sii hallaabayaan. Saddex guruube aan sheegay aan lahaa af Soomaaliga way u dadaaleen, saddexdii kooxood, saddexdooda kooxoode ka dambeeyey mararka qaarkood waxaan idhaahdaa iyagu umay dadaalin. Culammadii hore maadaama ay luqo Soomaaliyeed oo badhax tiran ku soo qaateen cilmiga, iyadoo badhax tiran bay ku gudbiyeen. Culammada dambe in badanoo ka midi ama sidayday iskuulley ka soo baxeenoo waa bowsadeen, ama sida sheekhan iyo culammada lamida iskuulla galeenoo jaamacada kaga soo baxeen. Marka af carabigaa ku badan, markay laqbihii wuu ka sii lumayaa oo tii may xejinin culammadii hore lahaayeen in yar mooyaane. Qolada warbaahintee dambana iyana waa la mid. Qoladii hore wax ku qoran af Ingiriisi ama carabi baa loo dhiibi jiray, dabeetana tarjama fawriya inuu markaaba af kale af Soomaali ku tarjumaa baa laga rabay, waana la tababari jiray. Iminka dadkoo dhammi waa wada wariyo oo website iyo jariidad iyo waxbuu qoraa. Xataa af Soomaaliga daaya, nin waliba ka gurigooda lahjadda gurigooda lagaga hadlaabuu qoraa. Saa daraaddeed inaad fahmin baabay u badantay. Waxaa dhacday markaa warbaahinta dambana afka Soomaaliga waa ku tumatay, waa baabi'isay. Kan idaacadaha lagala hadlaan sax ahayn ama fiicnayn, kan jaraa'idka lagu qoraan in badanoo ka midi fiicnayn. Yacni aad buu u baaba, quality-giisu wuu liitaa, tayadiisu aad bay u liidataa warbaahinta dambe. Haddaan warbaahintii hore ammaanaya, ta dambe way ceebaysanta. Kooxda saddexaadna waa macallimiintii iskuulleyda. Iskuulinkii dee dowlad baa jirtay oo daabacaysay, maxaa la yidhaahdaa, curriculumkii, manaahijtii bugaagta u soo daabacaysay oo la dhigayay. Hadda markay dowladihii burbureen ee curriculumkii cid soo daabacda aanay jirin, nin waliba meelaha kaluu kala yimi syllabus yar iyo curriculum. Waddanka markaad iminka Soomaaliya gudaheeda tagto, qaar miday Kenya kala qaateen bay sitaan, qaar Yaman bay sitaan, qaar Sacuudiga miday kala yimaadeen bay sitaan. Waxaa laga yaabaa ilmahagu hadduu iskuulkan dhiganayo Abha iyo waxbaa loo dhigayaa iyo shuun ijtimaaciya u ah. Markaad kaa kala geysa Kasale iyo meel kaluu dhiganayaa, wax kalaa u ah. Markaad Yeman geysa Tacis iyo meelo kaluu dhiganaya. Waayo dee dadkani ma haystaan bugaag. Saa daraaddeed waxay iska soo xambaarteen oo nin walba ciddii sadaqa u siisay ayuu ka soo qaatay. Marka manaahijtii markay duntayna, macallinka dambana isna culture-ka iyo dhaqankii muu ilaalinin. Dee waxa inaga dumay buu afku ka mid yihi. Dowladnimo qura inagama dumine, dadnimadii Soomaaliyeed oo dhan baa duntay. Waxay hidde iyo dhaqan iyo af iyo culture iyo waxay lahaayeen dhan bay dumiyeen. Welina inay dib u dhisaan waa diidan yihiin.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay dhalinyarada maanta waxay xiirtaan geesaha timahooda, haddayse ay jartaan timaha u daystaan sidii dhaqankii hore oo timaha ay daystaan, diinta maxay ka qabtaa oo iska daayaan jeegada ay xiiranayaan?
Mas'alada aadaabta ku saabsan waa masale diiniya. Maalan diin ahaan ma bannaana timaa badhna in la reebo, badhna la daayo, badhna la xiiro. Waxyaabaha ghariibkaa waxaa ka mid ah waxay Soomaalidii magaalada joogi jirtay ceeb u yaqaaneen ayay iminka kuwan dambe ilbaxnimo ugu yaqaaneen. Maalan magaalooyinka waxaa lays odhan jiray hebel waa dhoorre. Dhoorka sooma taqaaniin? Soomaalidii baadiyaha ku noolaan jirtay gafeedh iyo biyo iyo waxba ma jirin, marka carruurta way u xiiri jireen.
Laakiin inamada iyo hablahaas ay u kala soocaan, qaarna food bay u samayn jireen, qaarna dhoor bay u samayn jireen. Ma bannaano diin ahaan in qofka timaa inta in laga xiiro in yar lasoo reebo. Magaalada marka la yimi, qoladii magaalada joogtay qofkay leeyihin waa reer baadiya ama waxba garan maayeen, waa dhoorra bay odhan jireen. Iminkana dhoorranimadiibaa faan idiin noqotay, waayo gaal dhoorra aba aragteen. Waxaa cajabta qaba, gaalku markuu dhoorraha noqday ayaa dhoorranimadii halka kan faan ka noqotay. Waxaan leeyahay dhaqan waliba oo dad leeyay, wax xun, wax san iyo wax wanaagsanba waa leeyahy. Diimaha waxaa loo soo dejiyey in lagu saxo dhaqamada wixii qaldama. Marka ka diin ahaan muslim baynu nay, dhaqankeenna waxa ku jira qaldan inaynu saxanna bayna saaran, inaynu dhaqanka ka guurraa inama saaran, laakiin waxayna saaran wixii qaldani ku jira inaynu saxanno. Dee kana ay weydiinaysaanna waa dhaqan gaalada ma ku dayannaa un, ila kaama aha Soomaalidii hore ma ku dayannaaye. Waxaad u jeeddaa un in gaal Maraykanka degani kuwan baasketka cayaaraha xiirtay, dadkao dhammi wuu xiirtay, xiirnimaadkii waa noqday. Iminkay gadhka la baxeen, dadkii oo dhammi gadhku la baxay, gadhkiibaa ammaan noqday. Yacnii gaalkaa Maraykan joogee maalintuu xiirtana inaad xiirato, maalintuu timaa la baxana inaad la baxdaa waa ceeb. Waxayd qof muslimoo culture iyo dhaqan loo ku faanaya inaad ahaato oo wixiisa samaysanaya.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay Soomaalida waxay ku hadashaa lahajaad badan, lahjadee sax ah?
Afafka marka laga hadlaya lama yidhaahda lahjadee saxa. Lahjaadku waxay ka wada mid yihiin af Soomaaliga. Way fiicantahay in af Soomaaliga grammarkiisa rasmigaa la helo oo baxthi la sameeyo, la baadho. Waa suurtagal maalan eray afka ka mid ahaa inaad aragto oo xaafad ku dhintay ama qayb ka dhintay oo aan joogin. Lahjadda kale markaad timaado aad u imanaysaa, markaasaad garanaysaa inuu eraygani af Soomaaliga rasmiga ka mid ahaa. Tusaale aan idin siiyo. Kasmo waxaa kasi maayo, kasi maayo hadda koonfurun baa laga yidhahdaa, soo maaha? Waqooyi iyo haddaad tagto, maxaa la yidhahaa, Kililka Shanaad iyo dhulkaa kasi maaya cidib kama hadasho. Laakiin haddaad adabkoodii ku noqoto inuu erey Soomaaliyeedoo saxayay baad garanaysaa. Adabkoodii hore haddaad dib ugu noqoto, maalan Cali Dhuux markuu gebiyayey muxuu lahaa? Kunka Caligariye qabaal kawiskaga siiyey, kasi waaye wuxuu waa qabaal waanaad kabataa. Kasi waaye waa eraygiyo ficila ayuu isticmaalaya. Maxay yidhaahdaan maahmaahooda? Maxaa ka mid ahaa? Kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogaydba ma aha. Maxay kaloo yidhaahdaan? Kal caana galeen kasma galaa la yidhi. Kalka sooma taqaaniin? Kalku waa xaggee? Kal iyo laab baan kaa salaamay, soo ma maqashid? Ama kash iyo laabtaan kaa kashanay sheegayaan. Xarafka sha baa raacay oo laamkaa go'a. Hal sha haddaad raaciso hasha buu noqonayaa. Kal buu ahaa, sha baad ku dartay, kasha buu noqday. Kal caana galeen yacni waa markay dumarka ka warramayaan, waa maye, waa naaqisaatu caqli wadiin biluqa Soomaaliya lagu yidhi. Kal caana galeen kasma galaa la yidhi bay leeyihin. Yacnii eraygaynu uga jeednaa, erayga kan markaad maahmaha ku noqoto, markaad gabayada ku noqoto, waxaad arkaysaa inuu eray rasmiyo luqadii Soomaaliyeed ku jira uu yahay, laakiin inuu gobolladaa ka dhintay, laakiin gobollada qaarkood inuu weli nool yahay oo si caadiya loo isticmaalo. Marka lahjaadku erayo badanoo Soomaaliya oo xaggan ku dhinto, xaggan ku nool baad helaysaa. Lahjaadku afkay ka wada mid yahay. Lama yidhaahdo kee saxa, laakiin waxaa la raadiyaa formal language inuu yeesho, laakiin lahjaadku afkay ka mid yihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeyaan, laba su-aalood baan isku qabanhayaa. Gabadh waxay leedahay halkan ay kusoo direen message, waa qof dumara, gabadh baa iga xanuunsan oo ICU ku jirta, kooma ku jirta, haliigu soo duceeye. Qofkan kalena wuxuu leeyahay isna hala ii soo duceeye, awlaad saalixa iyo caafimaad iigu soo duceeye. Marka ducadaasaan kusoo khatimanayna, sheekh, fadal.
Bismi illaah. Inta xanuunsanayso Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Inta dhib kale haysato Ilaahay dhibta ha kaaga dulqaado. Inta baahi ubad hayso ubad khayr qaba Alla ha siiyo. Qof waliba wixii dhibe tabanayo Ilaahay ha ka kor qaado. Wixii wanaaga uu jecelyana Alla ha siiyo.
Inteennii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Alla dembigooda ha dhaafo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.